Asalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan meel walbaa joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta maalinka oo ay ugu weyn yihiin kulamada caawa la ciyaaraya FA Cup-ka, iyo dabcan waxaa kaloo soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, La Ligaha, Madrid hogaankii la wareegtay, iyo dabcan Man City, Liverpool ilaa Aston Villa oo la reebay, halka City, Liverpool ay soo baxeen. Waxaa kaloo eegi doonaa tartanka horyaalka Ingiriiska, Arsenal iyo Manchester City halka u dambeyn doonta, iyo dabcan falanqeeyaashu Arsenal waxay ku eedeynayaan inaysan pressure-ka xamili karin. Min Inter Milan oo derbiga Talyaaniga soo badisay ayaan eegi doonaa, iyo Bayern iyo xitaa PSG oo hogaankii lagala wareegay. Kabiirkii waa soo noqday Cristiano, goolna waa ku toostay. Wararku waa trabeel, saaxiibayaal. Barnaamijka waxaa martigu ah saaxiibkay Yuwa Cali oo magaalada London imika toos u jooga, dhawaana booqda garoonka kooxda Arsenal, inkastoo ninkan la waayay baaritaan ku sameeya meeshuu ku maqnaa. Yu, soo dhawo saaxiib. Marka hore, marka xigta, kooxdaadi sanadkan waa loo yaaba, waxaa leeyahay pressure ma xamili karaa, laakiin waa u iman doonaaye. Bal caawa Wigan baa la ciyaareysaan oo kugu dambeysay 2014-kii kulan saan oo kale FA Cup-ka. Maxaa filaysaa kulankan caawa?
Yaasiin, aad u mahadsan tahay. Adi asxaabta waxaad leeyahay soo dhawaada. Waa kala baadiyoonay, waa isweynay. Insha Allahu tacaala Yaasiin iyo Cali mar kale waa joogaan. Yaasiin, aniga waxaan kala fageeyey waa qad la'aanta.
Mashquulka, mashquulka.
Waa ta iyo waayaha waa taa idin jiray xoogaa qalaan baa ciilaysa. Marka hadda ultimate Yaasiin waa joognaa. Yaasiin, inaa Arsenal booqday wax weyn horta aniga minaha sanadka aan iga dhin lowlaa sanadkan ee easy kuftana waxay ii noqonaysaa the history. Marka waxay tahay taas waxaa waaye waa baab gooniya. Asxaabtu waxaa waaye waa ka warhayaan. Sidaa fiirin kulanka caawa Arsenal iyo Wigan, kulgu noo sheegtay inay baractay galeen Arsenal kadib minaha war ku adkaatay. Sitka Arsenal waxbay laga filayaa haddii ahaan lahayd Premier League, hadduu ahaan lahaa Champions League, Afrikaaba caawa ciyaarayaan, finalka Carabaa taagan yihiin. Marka sanadkan Arsenal waxaa la dhihi karaa waa sanad la dhihi karo waa sanadkii ugu fiicnaa history Arsenal.
Waayo waa u iman doonaa sababtay sanadkan u tahay sanadka ugu fiicnaa. Laakiin Wigan iyo Arsenal markaa fiirsid competitionka FA Cup-ka, hadda kulanka ugu dambeeya Premier League xitaa waxaa isugu dambeysay 2013 ma dhoweyn. Ka dambe waxaa ka dambeysay kulan 1-1 ku dhamaaday oo FA Cup-ka isla ciyaareen, oo markii dambena Arsenal penalty ku badisay. Kan wuxuu noqon doonaa kulanka ugu horeeyey labadan ay kulmaan tan iyo 2013-kii, markaas oo Arsenal 1-1 intay galeen Arsenal 4-2 penalty ku badisay. Markaas xitaa Mikel Arteta ayaa kabtan u ahaa Arsenal oo goolka ugu dambeeyey ka dhaliyay Wigan kulankaas. Maanta waxa uu ka hor imaanaya isagoo ah managerka kooxda Arsenal caawa, dabcan iyagoo isku dayaya inay gaaraan markii ugu horeysay tan iyo 2020-kii, markaasoo Gunners-ku ay qaadeen koobkan. Kulankan maxaa filaysaa, you?
Yaa sidaas kulanka haddii loo maxaa filaysiin iyo see u cad iyo u cad horta Arsenal waayaba. Midda kale, bilowgii inaa Arsenal taageero waxyaabihii macnaa ajaabka wax kamid ahaa inaa kusoo hanan qaaday Arsenal oo Wigan ka kicinayso 7 gool, Arsenal oo garaacayso naadiga Bolton. Micnaha waxay ahayd micnaha koox ani ahaan marka loo kooxaha Premier League Arsenal micnaha la ciyaarayso koox history gooni igu leh inaa arki jiray Helebo kasoo kicinaya goolal iyo Roberto Pires oo kaleeto iyo Thierry Henry. Marka haddii loo cadaan dee Arsenal waaye, waana koox Arsenal sanadkan.
Taariikhda dib isku qoraysaa you, sababta kulanka ugu dambeeyay Wigan ee Arsenal, Arteta Arsenal kabtan uu ahaa, penalty ugu dambeeyay ee Wigan markaas looga reebay FA Cup-kan asagaa dhaliyay. Caawa isagoo ah managerka kooxda Arsenal ayuu Wigan ka hor imaanayaa sanado badan kadib. Dareen noocee buu dareemaya Arteta isagoo ciyaaryahana iyo isagoo macallin markuu Wigan ka hor yimaado?
Xaqiiqdii Michael wuu ka hadlay inuu wuxuu dhahaa xitaa anaga waxay ii dhahaa xitaa wax ii special ah in kulankii ugu dambeeyey anuu adigan ciyaarayo, kabtan u ah, gool ka soo dhashay, caawana hogaamiye Arsenal. Micnaha waa dareemi kartaa markii la dhaho koox micnaha saameyn ku leh xidig horeeto oo hadda macalin ah loo sadaalinayo, haddana xitaa xilligaas xitaa ay ahayd in Arsenal soo baxaan, haddana ugu dambeysa kooxdan tobanii ugu dambeysa micnaha finaal gaaraan koobkana hatiyaa. Marka caawa waxaan dhihi karnaa Michael waxa u tahay wax special marka loo fiiriyo isaga micnaha.
Waaya, waxaa leeyahay afarta gool oo iyo halka oo Arsenal kusoo badisay kulankii Portsmouth.
Saddex ka mid waxaa leeyahay wuxuu ahaa set piece, koornooyin ay ka yimaadeen, midna free kick uu ahaa. Arsenal libaaxyada koornooyinka le inkastoo kulanka ugu dambeeyay nimankan Premier League ay kufeen, horyaalkina qalqal gelshin oo imaan doonaa taas. Markaa kaga tagna Arsenal taas, kulankan caawa inkastoo loo badina ayaga waa arki doonaa. Kulamo kale waxaa jira xal la ciyaaray iyaguna FA Cup-ka. Man City oo kale waa soo badisay, Liverpool oo kale waa soo badisay, Aston Villa intay gool hormareena saddex loogu bedelo, waa laga naxsada kuwaas. West Ham xitaa waa soo baxday. Waxaan ku hormaraynaa bal kulamada xalay. Man City Salford waxay kaga badeen 2 gool iyo 1 iyo eber ay raahday xaggaas. Gay ninkii ahaa waxa weeye waa is soo muujiyay, gool dhasha xalay. Cityna waa badisay inkastoo goolka koowaad on goal iska dhaliyeen. Hadda City waxay u gudbeen afar dhamaadka. Kaligoodna maa, xitaa Liverpool ayaa sidoo kale iyaduna gudubtay oo afar dhamaadka u gudubtay kadib markii iyaguna ay garaaceen kooxda Brighton. Laakiin aan usoo noqda qaybtaase, Man City inkastay da koox yar la ciyaarta, laakiin Aston Villa maxaa ka qaldan? Iyagoo gurigooda jooga Tammy Abraham gool siiyey, saddex gool loogu bedelay. Weliba labada wiil ee waadada ugu dambeysay laleeyahay waa ka tegayaan kooxda ee kale ah Sandro Tonali iyo ninkii Woltemade ahaa ayaa runtii siiyey. Weliba Tonali sanadkii lasoo dhaafo dhan gool ma dhalin, maantana 13 daqiiqa laba gool uu ku dhaliyey. Ciyaaryahankan Arsenal, Man United ilaa xataa Talyaaniga laga doondoonayo inuu aadi doono. Maxaa Aston Villa ka qaldamay markii laga soo tago casaanka ay qaateen in horya inay saas uga hareen hadda FA Cup?
Yaasiin, horta hore mashaqa micnaha kusii kortay Aston Villa. Sida markaa fiirino, Pep jimcihii waatuu dhahay, soo ka hadlaayo kulanka FA Cup, uu dhahay xitaa waxaa micnaha xasuusin doonaa qofkan anigu ahay iyo kooxda anigu ahay. Waatuu dhahay xitaa dadku dis filaynin, anigu waxaan ahay mid weli xiiseynayo inuu waxantiyo. Pep sanadkan waxaa u go'an inuu wax la hoydo, inuu ama FA Cup qaado ama Premier League ku dagaalamo walaa Champions League. Macnaha kiisu marka in xashan la ka xitaa Pep uu ciyaarsiinayo waa weynkiisii xoog soo dhexqaray. Macnaha waxaad dareemi kartaa in seasonkan macallin walba uu rabo koob inuu qaado. Ka Liverpool arkaynay oo saxda ka soo reebin, City yaa arkaynay, Michael arkaynay, Unai Emery yaa arkaynay. Kulkii Newcastle iyo Aston Villa, watay Aston Villa intay gool hormartay, Abraham dhaliyey, laga bareejeeyey, Rose ay qaateen, loo labi loo saddexeeyey. Hani ilo Yaasiinow, isla isbuucii hore wahaa Abraham intuu gool dhashay oo laga diiday Aston Villa, lagana badiyey. Shalayna intuu gool dhaliyey laga bareejiyey. Macnaha waxaan dhihi karnaaba wuxuu la soo asbaxay ama kooxda ku yimaadaba, hadduu gool dhaliyo waa laga raac, waa laga badinaaba.
Waaya iyo waa ka gudbaynaa. Aston Villa waa hartay dabcan, Newcastle waa soo gudubtay, Cityna waa soo gudubtay, laakiin kulanka xiisaha badnaa waa kii xilli dambe ka dhacay Anfield, waa Liverpool iyo dabcan Brighton. Brighton markaan waa lasoo gabagabay. Markaan ka hor saddex saddex jeer iska kala adkaadeen kuwan. Saddex jeer Liverpool laga reebay tartankan FA Cup-ka, saddexna Everton, yani Liverpool ayadaa waxay rabtay Brighton. Caawa marka waxaa la fiirinaya kooxda afareysan doonto. Liverpool ayagoo gurigooda jooga, guul raaxa leh, Curtis Jones oo weliba dambeed bay ciyaaraya caawa ayaa goolka koowaad siiyey. Goolka labaad uu lashay Szoboszlai waxaa kasoo shaqeeyay Maxamed Saalax. Goolka saddexaadna Saalaxa soo gaba. Saalax marka hadda markii 15aad waayihiisa ayuu sameynaya baa lagu leeyahay in kulan dhexdiisa goolna uu dhaliyo, goolna uu caawiyo. Faa'iido noocee bay u leedahay Liverpool in xilligan Maxamed Saalax motorkiisu kaco, xilli Slot uu sheegay haddii sanadkan ay top four ku dhameysan waayaan inuu yahay xilli ciyaareedkiisii ugu xumaa waayihiisa tababarnimo, isla markaana Liverpool weli isku dayeyso wax cun inay jajaafato, hadday ahaan lahayd FA Cup-kan ama xitaa Champions League, horyaalkan ay yimaadaan top four?
Yaasiin, 2 isbuuc ka hor Slot wuxuu ahaa macallin lagu xamanayay in la ceeri karo, in la buri karo. City ogeen, kul City ogeen, Liverpool ogeen. Waa tii Maxamed laayahay, Maxamed waa ka jiiftaa, Maxamed la yaqaana ma ahan. Waad ku dib difaac u dhahay Maxamed halkan wuxuu joogay sanado badan, wuxuu ahaa nin la yaqaano. Marka xalay Maxamed waxay u ahaydba wax aan caadi ahaynba inuu gool caawiyo, rigooro uu dhaliyo, uu ka muuqdo. Xitaa waxaa arkaynay in Slot uu micnaha xale ciyaarsiiyey waa wixii micnaha waatuu jimcii dhahayaba, waxaan rabaa inaan ku guulsay FA Cup, inaan ku guulsay Champions League iyo inaan usoo baxo Champions League. Micnaha waxaad dareemaysaa xooga inay sarta pressure ah macalin Slot. Marka haddana macalinka siska wuxuu rabaa inuu waxantiyo. Baa ujeednaa Michael arkoonaa oo FA Cup iyo Carabao Cup iyo Bukayo xitaa micnaha firsinaynin walaa Martin Odegaard. Xala arkaynay isagoo ciyaarsiinaya xitaa Van Dijk iyo Maxamed Saalax iyo micnaha pressureka xoogaa micnaha Slot wuu haystaa. Laakiin xalay waxay faa'iiday Slot micnaha badiyo adkaaday Iyo Salah form xiran waxaan ka dhigi karnaa hadda Liverpool waxay ku jiraan maalmo reer ah isbuucdan duulanaado.
Waayayu, waa ka tegaynaa Ingiriiska, Talyaaniga tegaynaa. Derbigii Talyaaniga, Inter Milan xalay waxa weeye laftirkeedu cajiib bay ahayd, sababtoo ah ninkii horta Cambiaso ahaa own goalna waa iska dhalishay, dhanka kale gool uu ka dhaliyey. Kalulu wuxuu qataa casaan, Locatelli kooxdiisa hore ee Inter Milan uu kaga shubay, laakiin intaas ma joojina. Waxa weeye saaxib iyo Zielinski soo gabagabeeyey. Inter Milan hogaanka waa sii dheereysatay oo Juventus waa la garaacay. Talyaaniga markaa fiirisa, Napoli sanadka hore iyagaa qaadeen Serie A-da. Sanadkan ina difaacan doona ma kuleeyihiin markii loo fiirsho Inter Milan hogaanka ay ku hayso?
Yaasiin, horta kulankii xalay aniga wuxuu ii ahaa isbuuc micnaha la ii wada dilay. Arsenal bareeja lagu celiyey, Barca waa la garaacay, xalna cajuusta waa daawanaa cajuusta mar goolka dhiibanaya Cambiaso, haddana bareejeeyey, roose ay qaateen shalay. Xalay micnaha xalay ka hor waxaa kulanka micnaha kulanka waxaa awood badnaa Juventus markay timid micnaha basahaanta labada kooxood ee guulasha ugu dambeysay. Juventus waxay micnaha koox ka awood badnaa micnaha Inter Milan, balse xalay waxaa loo sheegay in hadda Inter ay tahay hogaamsa Serie A-ga. Sida kale haddii laho Napoli iyo Inter Milan iyo AC Milanna, waqti xaadirkan Inter waxay tahay koox form fiican ku jirto, macallin quality wato, xalad hogaanka sii dheereysteen, kooxaha ku xitaa maanta xitaa ka badan dhibcooyinka.
Waayayu, Madrid lafirkeeda dhanka Spain aan tegaynaa. Madrid 4 gool iyo 1 waxay kaga adkaaday Real Sociedad. Habeen Vini hogaanka la yiri adigu hogaami kooxda, uu Mbappe kooxda ka maqnaa, waxa weeye Vini gool dhashay, laba gool weliba dhashay, man of the matchka isaga la siiyey. Garcia goolka koowaad dhashay, Valverde dhashay. Nimankan hal 4-0 lagaga soo badiyey. Hadda hogaanka si ku meel gaara u hayaan Real Madrid maadaama ay soo badiyeen. Barcelona marka pressure badanay dareemeysaa. Dabcan waxaa ognahay in jugtii ay u geysatay Atletico Madrid weli ay kasoo noqon ladaa. Barca weli ka naxsan yihiin, maalin walba ku booteynaya comeback sameynayna iyo saana yeelaynaa iyo remontada. Remontada xagga idhig. Habeen dambe waxay la ciyaarayaan kooxda Girona, kulan laftirkiisa pressure ku ah. Away bay yihiin Barcelona. Waxay og yihiin in Real ay soo badisay kulankeeda, hogaankana ay iyagu hayaan. Waxay sidoo kale og yihiin jug culus inay ku dhacday oo runtii Camp Nou laga sugaya inay remontada ku sameeyaan, comeback ku sameeyaan. Barca sidee way xaalkeeda? Raphinha la'aan waxa leeyahay nimankan waxba islama hayaan.
Yaasiin, horta hore seasonkan Real iyo Barca waxaa dhihi karnaa horta labada kooxba ee markay La Ligaha waa istaaran yihiin. Hadda in xalay Real ay soo adkaato, La Liga ay qabato, Barca ay sii adkaato, Liga ay sii qabato, micnaa labada kooxood waqti xaadirkan kooxaha ka hor imaana bay reebi la'yihiin. Micnaa ani ahaan waxaa aaminsana maantay in laba koox kula hari karaan kula classic, maxaa yeelay isbuuc la arkaynay Barca adkaatay, Real waa adkaatay, Barca adkaatay Real. Xalay marka Real waxay kor ciyaartay Arab ee Barcelona, maadaama isbuuca Barcelona soo ciyaartay Copa del Rey oo sax suuqay. Haddii la marka maanta caawa, haddii maanta la marka Barcelona xogaa muxuu ku jiraa qaayar, hortaba Barcelona gudradii isbuucan oo dalaray waatuu hesta u dhahaa, xitaa waxaa xitaa u qaranteen inay qaybta hore laga dhaliyo toddoba goolba. Waatuu dhahaa xitaa waxaa sameynaya comeback sameynayna, qaybta hore laba gool, qaybta hore macnaa laba gool. Mashaqooyinka waa haystaa Barcelona oo lugta labaad Real waxaa sii adkaatay. Waxaa dhihi karnaa xoogaa Barca waa full pressure. Haddii la Raphinhana, Barca waqti xaalka ma soo codla aan Raphinha. Markuu Raphinha joogo Barcelona waxay adkaanaysaa 90%. Halka markuu maqan yahay adkaanaysa 60%. Micnaha waxaa keenaysa marka in Raphinha la'aan Barca ay socon karto xaadirkan. Dhaawac ku siiya Pedri, isbuuc kasii maqnaa Marcus Rashford. Marka habeendan Barcelona waraa u yaalo, Real hore ogaanka qabatay, Vini oo xalay laba rigoor dhaliyey, Mbappe dhaawac la jirig u maqnaa xalay reer ka maqnaa oo sii mara haatan 50 gool sii maraayo. Marka waxaan dhihi karnaa wax sugu doonaa kulka habeen dambe iyo marka waxay imaado insha Allah.
Waayayu, arrinta mucjisada loo waxayd kubadda cagta laga arkay Paris oo iska haysatay Ligue 1-ka, hadda hogaankii waa lagala wareegay, weliba waa la garaacay. Lensna shan gool ay ku badisay koox la dhaho Paris FC oo FC PSG dariskooda ay garaaceen. Haddana hogaankii iyagaa la wareegay, hal dhibco ay ku hogaaminayaan. PSG sanadkan ma qolyaha ma baranka ku sameynaya mase waxaas leedahay waa ugu dhameyn karaan, waa ka qaadi karaan hogaanka?
Yaasiin, waxaa jirto koox markay wax soo qaado ay koob kusoo guuleystaan, sanadka xigo ama waa kala shaandheeyaa ama waxaa laga diraa ama waxaa laga reebaa. Hadda isbuucan waa markuu uu Cusmaan dhahayay xidigihii ku guuleystay Champions League ma nihin, kuwii liigabanka qaada ma nihin, oo xitaa ka xanaaqa xitaa madaxweynaha PSG Xitaa macalin ka xanaaqay. Macnaha waxay muujinaysaa inay hadda ka muuqato PSG ka muuqato habacsanaan. 3 ciyaarood ka horna PSG waxaa koob ka qaaday Lille. Marka Faransiis macnaha waxaa ka arkaysaa mararka qaar in hal season hal koox soo baxayso, ku dhangaxayso, ku madax adeegayso. PSG lahay waxaa laiska iloobaayba. Marka waa dhihi karnaa waqti xaadirkan PSG waa isdhigteen maadaama Champions League qaadeen, koobda Faransa qaadeen, koobka Liibanka qaadeen.
Afarley qaadeen, afarley koob, ha.
Macnaha Afarley koob ay qaadeen. Marka waa dhihi karnaa marka hadda waxaa keentay in macnaha ciyaartoydii muraalka lahaa ee waxweynkii ay qaadeen isdhigteenba.
Waayayu kabiirka dhanka iyo Sacuudiga usii aadeynaa. Barnaamijku waa waxa weeye aad ba u bogbobsiineynaa. Sacuudiga markaa tagno, Alfatax iyo Alnasar. Kabiirka waa soo noqday, maalmo uu iska fuuriyey, uu carooday, kadib hadda waa iskeenay. Xalan waxa weye saaxib, 18 daqiiqa markii 10 daqiiq weli markay maraysa gool uu ku turtay kabiirka. Goolka kale waxa waaye Yaxya dharshay. Cristiano kunkii gool inuu ka dhabeeyo aad buu ugu dhowyahay daacaddii, kooxdana muhiim uu yahay. Bal isagu maxaa laga leeyahay?
Yaasiin, isbuucii hore ahayd markii la arkay in horyaal dhan oo Sacuudi Carabiya uu Ronaldo uu gelgelay. Ronaldo saameeye waaye, waa tii xitaa intuu xanaaqay, xanaaqiisii loogu sii daray inuu Benzema wax kusii biirayaa Hilaal. Marka micnaha waxay aad lahayay waxaa soo laabtay the real goat, micnaha goatkii waxaa yimaaday Al-Nassr. Isaguna xitaa wuxuu ku maqnaa dhaawacti ilaa dhaawac ku maqno oo ganax ku maqno oo family problem ma haysto, laakiin waa in uu tareysiiyaa in asaga uu yahay Cristiano. Cristianona waa minus goal wasal uu sibir u hajiraan baa ka dhahayaba barka marka maxay tagan baaga ahaa markay ba sameynayaan miyay wataan Cristiano? Micnaha waa nin gool laga weyneenba.
Hadalkaas wuxuu ku keenay dabcan Diego Simeone kulankii Atletico Madrid iyo Juventus haddaa xasuusatay Champions League intay saddex ku badiyeen, uu booteeyey, uu yiri Torino kugu sugaya, uu saddexdii Cristiano ka dhalishay. Marka wuxuu yiri Barcelona comeback ma sameyn karaan sababtoo ah Cristiano Ronaldo ma haystaan. Warkaas war caan buxuu noqday Barca, laakiin waxaan ka baqaya iyagoo intaas ka xanaaqay in ay comeback waalan ku sameeyaan. Waqtigaas sheegi doona iyo waayaha yu taaba. Marka laga soo tago horyaalka Ingiriiska, 10kii kulan ugu dambeysay, 12kii kulan ugu dambeysay markii la fiirsho, inta badan warbixinada soo baxaya falanqayaasha waxay leeyihiin Arsenal 10ka ugu dambeysa, yani 12 kulan ugu dambeysa ma wada badiso kulamadeeda, qaar bay ku kuftaa, laakiin City waa koox ku xoogan kulamada ugu dambeysa oo badisa kulamadooda, taasoo ka dhigan in Arsenal iminka loo walwalaya. Laakiin Gunners waxaa leeyahay pressurekan weli waa xamili karaan, stillna sanadkan iyaga ugu cadcad. Supercomputerna weli wuxuu aaminsan yahay in Arsenal weli ay qaadi karto horyaalka. Weliba ku darso xisaabta, taageerayaasha Arsenal waxay aaminsan yihiin sanadkan in Carabao Cupkana City dhagaha lagu dhifan doono, kulanka Itixaad dhagaha lagu dhifan doono, koobkana laga qaadi doono. Haddee taas dhacdo, miyay ka dhigan tahay in waayihii Pep Guardiola soo dhamaadeen iyo?
Yaasiin, Pep Guardiola waayihiisa waxay ku xiran tahay waqti xaadirkan Arteta. Shalay Pep waxaa la weydiiyey asal waxaa isbuuc waxaa la waa soo hakiyey oo bareja gashaan lahay oo afar dhibcood waaye. Markaas wuxuu ku jawaabay way ficnaan lahayd inaa anigu soo istaago ama taaganahay booska Arsenal. Macnaha waxaa waaye Arsenal waa ka dhigi lahaa Premier League. Hadda waxyaabaha la soo qaadanayo, inkastoo mararka qaar historic ay yihiin, taariikh ay yihiin, Arsenal waxaa leeyahaaba xagaagii dhammaaday, kii kasii horreeyey, kii kasii waxaa leeyahay waxay yihiinba kuwo dhibca dhuminaya markii u hastaaba kulamada inta ka dhima Premier League. Markay timaado in looga qaado hal dhibco looga qaaday, in looga qaaday laba dhibco looga qaaday, in looga qaaday shan dhibcood. Laakiin hadda macnaha waxaa tahay marka City ma tahay Citydii hore oo u ciyaarayeen KDB iyo Gundogan iyo Mahrez iyo ma yihiin. Halka Arsenalna ma tahay Arsenalshii horeeto oo dhaawacyada badneed oo ay tahay koox xamili karta barashkan. Sida kugu darana waxaa leeyahay hadda Arsenal shan kulan oo cusub waxaa loogu sii calaamadeeyey saddex kulan, sida kulanka Spurs, sida kulanka Chelsea iyo kii Brighton. Haddii waxaa leeyahay marka haatan Michael uu saddexdan kulan gudbo, waxaa leeyahay wuxuu gudbayaa in uu kula xifaaltamo ama kusii micnaha kusii dhiiridaba inuu yidhahdo dee waa dabadagayaa marka timaado EPL-ka.
Waayahay, waa waqtigaa sheegi doona yu. Waayahay, ada marka sanadkan ma aaminsan tahay in Gunnersku horyaalka waa cali xitaa Champions League Abaarta ay kaga jiraan soo gabagabay karaan oo ay qaadi karaan ugu dambeyntii?
Yaasiin, ani ahaan 100%. Jimcii waxaa hadlay Michael asagoo ka hadlaayo ka hor isbuuca kulankii Brentford, waatuu dhahaa xitaa iska dhaafa hal koob, ana xitaa waxaa rabaa laba lee koob, asoo macnaha ishaarayay inuu rabo Champions League iyo EPL-ka. Waatuu dhahaa xitaa waa inaan u cayaarnaa si arxandara ah, waa inaan u cayaarnaa si ka duwan sidii horeeto. Waxaa ka maqan qaanadeena labalee koob. Macnaa muuse ku hamin hal koobaa rabaa, wuxuu ku hamiyey labaa rabaa. Macnaha marka waxay tahay marka barasharka aan wada saarnano waa tii farqi dhahayna xitaa kooxihii soo qaaday sida City iyo Manchester, kooxihii sameeyey inay qaadaan taxliil koob ama fariiq qaadaan, waxa hadda ka ogan Arsenal. Marka waa sugi doonaa waqti inuu saacido Arsenal, laakiin Arsenal waxaa laga haddii saddexdaa kula gudubto, waxaa macquul gal ah inay yidhahdaanba Premier League.
Waayahay, La Liga caawa kulamo kala jiro. Atletico Madrid oo kale Rayo Vallecano la ciyaaraya, Betis oo kale Mallorca la ciyaarayaan. Dhanka Talyaaniga oo kale kooxa Rome oo kale ciyaarayso laftirkoodu. Bayern Munich runtii waa badisay iyo ku darsoo xisaabta Harry Kane 500 oo gool waayihiisu gaaray, 100 penaltina waa dhalishay. Ninkaas ma dhihi karnaa penaltiga waa quutaa mise waa ciyaaryahan banaankiisa ku dhacay? Ugu dambeyntii adoo soo gabagabeynaya.
Ha, okay, Harry Kane wuxuu hadda ku jiraa xidigaha la dhahayo sagaalada hadda ciyaaro lambar 1 waayaba. Xitaa hadda uu ka gool badan yahay Erling Haaland, uu ka gool badan yahay Kylian Mbappe. Waxaa sii saacidaya haddana xidigiyaha sida ka ima Premier League ka imaada, sida Olise iyo Diaz, oo laleeyahay waxay yihiin kuwa hadda leh caawino fara badan, macnaa gool badan. Macnaha keenaysa marka in ay macnaa u sahlnaato inuu gool dhaliyo, isagoo lambar 9 buuxa ah, horkorkaa khasaarneynin, laba garab wato waali ah. Marka Harry Kane waxaa dhihi karnaa xitaa wuxuu ku xitaa inuu qaataa kabta dahabka laacibkanba.
Waayo saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkeena subaxnimo ee falanqeynta cayaaraha waa intaas jecnaan kusoo gabagabayno. Barnaamijka waxaa toos uga daawanaysay janaalada kale ah Yaasiin Maxmed iyo Yu Cali. Odayga ugu dambeyntii waa soo noqday. Xoogaa waxaas lahaa odayga ken meesha, laakiin waa ka bootiyey, marka la qaban doonaa. Laakiin waayo saaxiib yaal, aniga Yu dhammaanteen waxaan leenahay nabadgelyo.